Garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadka oo awal hore diidanaa casuumaadda Villa Soomaaliya ay u fidisay inay markaasi garaadada Dhulbaante ay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaan kaa dabageynayaa garaadka ogolaanshihiisa iyo sidoo kale dadkii ku qanciyey in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu garaadku tago maalmaha fooda inagu soo haya. Warbixintan intaan u gudagelin iyadoo dhammaystiran, daawada, waxaan si xushmad iyo naxariis ku dhahan tahay kaaga dalbanayaa, haddaad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa adigoo mahadsan inaad subscribe inoo saarto si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya aad la socoto. Waxba kaa dhibi mayso inaad subscribe inoo saarto. Maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaan kula wadaagaynaa. Adigoo mahadsan, markii kugu horreyso aad soo booqato haddii ay tahay channelkan, furo gambaleelka si maalin walba xogaha ugu dambeeyey ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa daha gadaashiisa laga maamulayo ee laga qarinayo si aan kaaga dabageyno. Garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo markaasi ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa habeennimadii xalay ahayd waxaa qadka telefoonka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba baryayay garaadka islamarkaana waqti aada u fara badan ku bixiyey ogolaanshihiisa in mar uun uu ka ogolaado garaadka inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxuu markaasi garaadku la tashtay garaadada Dhulbaante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana shir muddo uga socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool garaadada guud ee Dhulbaante lagu go-aamiyey islamarkaana lagu gorfeeyey in markaasi garaadka uu magaalada Muqdisho tago, bal uu soo dhageysto Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto xulafadiisa waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin xaqudirirka SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada markaasi ku sugan magaalada Laascaanood iyo dadka deegaanka isdifaacaya qaab ahaan waxay ka aaminsan yihiin, bal inuu soo dhageysto iyo haddii ay jirto in raalli uu ka yahay markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in Somaliland ay magaalada Laascaanood ay mar kale dib u qabsato. Garaadka oo ciidamo aad u fara badan loo diyaariyey ayaa waxaa markaasi la filayaa maalinta beriya in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu tago. Waxaana loo diyaariyey garaadka oo raacaya 500 oo askari oo markaasi ka mid ah ciidamada xaqudirirka ee SSC. Waxaa markaasi si qaasa u ilaalinaya amnigiisa Jenaraal Cabdimadoobe oo la filayo in garaadku uu u raaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaas oo markaasi wadahadal toos ah uu uga furmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxyaabaha markii hore ay ku diidanayeen garaadada Xasan Sheekh Maxamuud inay la hadlaan ayaa waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud isagu markaasi qabyaalanimo uu muujiyey, taasina uu markaasi ay ku kaliftay in garaadadu ay markaasi go-aan, in garaadada aan idhaahdee ay markaasi iyagu xoogaa ka gaabiyaan wadahadalka markaasi uu ugu yeerayo oo u gacan hatinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo inuu la hadlo ama uu wadahadal ula furo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay markaasi horey uga diideen casuumaadan uu fidi ayay markaasi horey uga diideen casuumaad markaasi uu fidiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya garaadada Dhulbahante, iyagoo ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in markaasi uu yahay nin markaasi shaqadiisii oo dhan uu afduubtay Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi isagu markaasi yahay nin meesha uun layska keensaday, laakiin uusan awood dhaaxa uusan ku lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu isagu xagaldaacinayay halganka ka socda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada hoos dhaca ee markaasi u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto jabhadda argagixisada ee SNM ee fadhigeedu uu yahay magaalada duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadde, inkastoo Gooja Cadde hadda ay ku goodoonsan yihiin oo xaaladooduna ay markaasi ay aada uga xun tahay. Muuse Biixi Cabdi waxa uu maqlay in Xasan Sheekh Maxamuud oo u wacay garaadka guud ee Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo markaasi cabsidii awal haysay mid ka daran iminka ay hayso. Waxaana uu markaasi Muuse Biixi Cabdi uu qadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac ninka lagu magacaabo ee markaasi Isaaq ah, oo uu sheegay ama markaasi uu ku yidhi: waa inaad difaacdaa xuquuqda iyo sidoo kaleeto xaqa Somaliland, oo aad markaasi garaadka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ay ku hadlayaan inaad inoo soo dhegedhegeyso si xogta halkaas aan ugula soconno. Inkastoo kulan albaabada ay u xiran yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale garaadka guud ee Dhulbaante oo 500 oo wiil oo askari oo markaasi ilaalinaysa ay markaasi magaalada Muqdisho uu ka dhici doono, waxyaabaha ugu badan ee kulankaasi lagu gorfaynayo ayaa waxa ay tahay, sida inaloo sheegay, in go-aan laga gaaro xiisadahan iyo sidoo kale dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeeya ciidamada xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kaleeto ciidamada Somaliland ee markaasi maalinba maalinta ka dambeyda si toosa usoo weeraraya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hoos dhaca.
Somaliland xaaladda ayaa ku xun. Waxay ogaatay inaysan awood aysan ku qaban karinin magaalada Laasacaanood oo markaasi ay iska difaacayaan, isla markaana ay dhegta ciidda u darayaan ciidamada xaqudirirka ee SSC oo kaashanaya ciidamada Heel Harti ee ka yimid gobolada Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Sanaag oo markaasi ku abtirsada beelweynta Harti. Waxaana ay markaasi uu sheegay Muuse Biixi inay weji labaad ay bilaabi doonaan, maadaama kii hore ay ku fashilmeen, kaas oo ay hadda ay markaasi doonayaan in wadahadal ay markaasi iyagu ay bilaabaan. Balse arrintaasi waxaa diidan odayaasha iyo sidoo kaleeto garaadada Dhulbahante oo wacad ku maray inaysan Somaliland wax wadahadala aysan la furaynin ilaa iyo inta ay ku sugan yihiin godka Gooja Cadde. Waxay sheegeen garaadada markaasi Dhulbahante in nimankan duulaanka ah ee qabiilka ah ee Isaaq la yidhaahdo ee kusoo duulaya ciidda iyo sidoo kaleeto markaasi guryaha iyo weliba hantida beelweynta Dhulbahante in wax wadahadal aysan markaasi la furaynin oo ay iska celinayaan ilaa iyo inta qof Isaaqa ahi uu aaminsan yahay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka mid tahay Somaliland. Garaadadu waxay markaas iyagu hoosta ka xariiqeen in marnaba uusan go-aan markaas in marnaba ay markaasi iyagu aysan gorgortan ka gelaynin in Somaliland iyaga iyo sidoo kaleeto miiska wadahadalka laysugu wada keeno, oo ay sabab uga dhigeen ilaa iyo inta ay ku sugan yihiin godka Gooja Cadde iyo deegaanada markaas u dhowdhowba in Somaliland iyadoo aysan wax wadahadal rabin, laakiin ay xaniyo iyo xoog ay wax ku doonayaan, xaniyo iyo xoogna aysan markaasi ku qabsan karin ciidan iyo sidoo kale deegaankan sida awoodda leh markaasi looga sifeeyey oo looga xoreeyey. 15kii sano ee Somaliland ay magaalada Laascaanood ay markaasi iyadu ku sugnayd, waxay geysanaysay gaboodfallo kala duwan, dilal, dhac, kufsi oo ay markaasi u geysanayso dadka deegaanka. Taasi ayaana kaliftay in dadka deegaanka ay markaasi kacaan oo ay iska xoreeyaan nimanka lagu magacaabo jabhadda SNM ee cadowga ah oo markaasi banaystay dhiigga dadka shacabka ah. Waxay ku dilayeenna waxay ahayd: sideed calanka Soomaaliya u qaadan kartaan ama Soomaali weyn aad u taageeraysaan, maadaama iyagu ay markaasi diidan yihiin in Soomaali weyn laysku raadiyo oo ay la baxeen Somaliland. Muddo 30 sanaana ictiraaf been ah ay dunida ka gadayeen, balse waxyaabahaas oo dhan waxaa soo afjaray oo yidhi waa been iyo huuha qabiilka loo yaqaano Dhulbahantaha oo ah dhashii Daraawiisheed, isla markaana gumaysidiid ah oo mar walbaba iyagu u taagan inay Soomaalida kala go'day ay isku raadiyaan. Muuse Biixi Cabdi xaaladdu ay ku xun tahay oo waa uu fariiqaniysanayaa, waxaana mararka qaarkood uu qabaa, waxaana mararka qaarkood markaasi ku kaca xanuunka macaanka, sokorowga iyo sidoo kaleeto dhiigkarka uu qabo. Isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa ayaa habeen dhaweyd la geeyey markii uu ka xanaaqay, islamarkaana ay ku kaceen cudurrada uu qabo, maadaama layidhi Dhulbahanta dib kugu soo laabamayo oo magaalada Laasacaanood markaasi iyaga ayaa iska leh ee ciidamada ka dulqaad, sida ay beesha caalamka ay ku cadaadisay. Dhaqaalihii tirada badnaa iyo sidoo kaleeto waxyaabihii uu markaasi kaga imaan jirayay ama Somaliland ama Muuse Biixiba ay ka qaadan jireen beesha caalamka gebi ahaanba waa la joojiyey oo waa la gooyey sababo la xiriira dagaalka Laasacaanood. Beesha Dhulbahanta way isku tashatay oo had iyo gooraale waxay markaasi UN-k iyo sidoo kaleeto beesha caalamka ee saaxiibada markaasi la ah Soomaaliya ee caawiya ee dhinaca dhaqaalaha ka caawiya ay u diraan warqado markaasi ku saabsan gabadfallada iyo dhibaatada Muuse Biixi uu ka geysanayo magaalada Laasacaanood, horena uga geystay iyo sidoo kale deegaanada markaasi hoos dhaca. Waxay beesha caalamku maalinba maalinta ka dambeyda ay xafiiska Muuse Biixi ay u diraan warqado ay markaasi ay ugu hanjabayaan, isla markaana ay ugu goodinayaan in ciidamada markaasi uu kasoo bixiyo magaalada Laascaanood duleedkeeda. Waxaana uu Muuse Biixi Cabdi iska dhagatirayaa baaqyada iyo sidoo kale cadaadiska beesha caalamka ay markaasi ku hayaan oo ay ku doonayaan inay markaasi ciidamada Somaliland dib looga soo baxsho.